Horta magaceyga aan iska baro waa Ciidruus Cabdiraxmaan.
Cindaruus Cabdiqaadir Xasan Naasir Cabdallah.
Okay, horta aan iska baro asxaabta, magaceyga waa Ciidruus Cabdiraxmaan.
Cabdiqaadir, Cindaruus Cabdiqaadir Xasan Naasir dhe.
Ciidruus.
Cabdiqaadir Xasan.
Haye.
Wiilka soo adi ma dhalin?
Haanaa dhalahaa.
Aabihiis aawa?
Aabiis waxaa igu hordambeysay.
Sidee ku go'aansatay in aabbaha maanta soo raadisid? Yacni hore uma soo raadinin, maanta maxaa sababay yacni?
Maanta
Yacni baahi noocee ah heshay oo sababtay inaad soo raadisid?
Aabahaan waxaa soo raadsaday marmar markuu aaday salaa subax la aadaa, odayaal maxaa jiraan wiilashooda wataa, ma fahmino. Markaas ana salaa subaxii aadaa, kadib waxaa is dhihi jiray, niyo saana xal kuumaahan, ma fahmino. Adigoo odayga xilmee masaajidka ama isla aadaysiin, xilmee quraan isla akhrisanaysiin, xilmee isla sheekeysanaysiin, oo maxaa ataa toogtaan shib dhaho birid ka maalin inaa arooso oo aabba noqdaa laga yaabaa, ma fahmino.
Sax.
Farxadda hore usoo helo waa ilmee inay helaanaa rabaa inay helo.
Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa, waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa ujeedin, waxaa ila fadhiya wiil Soomaaliyeed iyo hooyadiisa. Weliba ayagoo la belminay podcastiga imaadeen. Waxa waaye wiilkan wuxuu raadinayaa aabihiisa, hooyadiisuu keensaday, waxayna la raadinaysaa aabihiis wiilka.
Sax.
Marka su-aalaa weydiin doonaa. Ka hor intaan bilaaban, channelka subscribe kuu yahay? Hadduu kuu yahay, aad aa umahadsan tahay, laakiin weli hadduu ku ahayn, subscribe saar. Aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal.
Waa dhawe saaxib.
Magacaa ka bilaaw iyo sababta aad u joogtid meeshan.
Meeshaan maxaa u joogaa? Horta magaceyga aan iska baro waa Ciidruus Cabdiraxmaan.
Cindaruus Cabdiqaadir Xasan Naasir Cabdallah.
Okay, horta aan iska baro asxaabta, magaceyga waa Ciidruus Cabdiraxmaan.
Cabdiqaadir, Cindaruus Cabdiqaadir Xasan Naasir dhe.
Ciidruus.
Cabdiqaadir Xasan Naasir Cabdallah.
Haye.
Adi Cabdiraxmaan intee keenaysaa?
Cabdiraxmaan he kor hore aa timaano ay dhiigay ugu jarantay.
Ma magaca bisle sheeg, iska daa.
Okay.
Magacaaga
Gaaro.
Cindaruus.
Ciidruus
Bes, intaas ku
Cabdiqaadir Xasan Naasir.
Waa shay.
Adi aabaha ma taqaanaa?
Aabaha ha.
Ya ma weligaa maarta aabaha?
Maya.
Inta aabaha uma raadinaysid?
Ha.
Inta waxa u joogta inay aabaha raadiso ma?
Inaa raadiyo, ha.
So weligaaga ma arkin?
Maya.
Weligay ma arkin.
Okay, dhib male, magaciisa waxaa noo sheegi doonta maamada.
Sax.
So adi magaca keliya aad ka hadli kartid aa hubtid waxa waaye Idrus.
Ciidruus, ha.
Idrus, meesha maxaa u fadhidaa?
Maxaa fadhiyaa inaa aabihii raadiyo, ma fahmino, iyo tulkayga, dadkayga.
Hooyada miya maamadan?
Hooyadii waa ahaa.
Haa.
Ayada run ku dhashay?
Iyada run ku dhashay.
Wallah hooyadiisa ahay.
Okay.
Hooyadii waa.
Aha. Idrus, meeqa jirtaa adi?
Aniga 19 jira.
19 jirtaa, weliga aabaha ma arkin?
Mana arkin.
Waa is celin weysay? Hooyadaa soo wadatay?
Haa.
Okay. Aha. Maama, soo dhowo adigana.
Waa dhowahay.
Magacaa ka bilaabo.
Sahra Maxamuud Xasan.
Sahara Maxamuud Xasan.
Maxamuud Xasan. Ya.
Hooyada dhashay?
Aniga waa Cindaruus.
Idrus.
Haa.
Wiilkan wuxuu raadinayaa Aha.
Aabihiisoo raadinaya.
Aabihiis waa ninkaaga hore soo ma adi?
Haa.
Aha. Magaciisa?
Cabdiqaadir Xasan Naasir Cabdalla.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Xasan Naasir Cabdalla Baxriin.
Aha. Wiilka soo adi ma dhalin?
Haanaa dhalahaa.
Aabihiis aawa?
Aabihiis waxaa igu hordambeysay 2017-da.
17-dii dhaweyd.
Ya.
Dee wiilkan wiil weyn uu ahaa, maxaa aabihiis u bari weysay markaasba?
Abudabi jooga.
Maxaa ula hadashiin weysay 2017-dii maba dheer?
Lambarkii iga dhumay.
Muu ogaa inuu wiil haysto?
Haa, habeenkoo dhashto ku farxay, wuu ogaay, alxamdulilah. Lambarkiisa iga baxay. Hadduu Ilaahay abshirtana waafajiyey, in badan waa inaan raadiyo, waa jeclaay. Oo maasha Allah, hadduu Ilaahay abshirtana waafajiyey, laakiin alxamdulilah.
Aha. Maama, waxaan weydiinayaa wiilkan aabihiisa meesha isku barateen iyo si aa isku guursateen iyo saa ku kala dhunteen iyo Nooga sheekayba si uu asna u fahmo qofku yahay.
Waa ku sheega. Abudabi waxaa iyo Abudabi aan isku baranay, waxaan isku baranay 2007-da. Abudabi aan isku baranay. Abudabi markaan isku baranay, cidda iga soo doontay, maasha Allah. Waxaan kasoo noqday 2007-da bishii sideedaad aan Soomaali imaaday. Cunuga 2 biloodaan ahay.
Asaga waxaas barateen?
Waxaan isbarnay 2007-da bishii shanaad aan isbaranay.
Aha. Intee isku barateen?
Abudabi, Cujmaan.
Magaciisana waxa waaye?
Cabdiqaadir Xasan Naasir, Cujmaan aan isku baranay.
Okay. Waa sheekaysteen?
Haa.
Hore ma isku taqaaneen mise?
Maya, marka meesha la isku barta hore ma aqaanin.
Okay, waa shukansteen?
Yeah.
Kadib?
Alxamdulilah, guuraan ku heshiinay.
Adiga markaa ku alxamdulilah, haddana waxaan kasoo dhoofay Abudabi 2007-da bisha sagaaleed.
Guriga ku heshiinay mise waa isguursanaa dhirta?
Waa isguursanay, meeshaan ku guursaday. Ana Abudabi waa kasoo tegay maano maamada xanuunsaneede. Oodayaan usoo gabadh ilalataa dhimatay, marka sidaan Soomaali u imaaday. Gabadha ilalataa hooy haa jirta, Allah u naxariisto, markay dhimatay ana sidaan Soomaali u imaaday.
Xamara imaad?
Xamara imaaday, haa. Waxaa imaaday adiga isla sanadkii la imaaday. Adiga bisha sideedaad Soomaaliya, bisha sagaalaad ka degta Soomaaliya. 2008-da, 2009-ka, 2010-ka, 2011-ka, 12-ka. Haddana wuxuu ila soo hadlay 2003-da. Waa waaye mar dambe iman soo hadlay.
2003-da dhihin gadaal.
2013-da. 2013-ka igu wardibiso isoo wacay.
Yacni markaad Dubai Abu Dhabi kasoo tagtay ee Soomaaliya imaaday 2008-dii, sagaalkii, 10-kii, 11-kii, 12-kii, 13-kii.
Sax, 12-kii, Oo mar ila soo hadlay.
6 sano.
6 sano maanta mar oo ila soo hadlay.
Inta kale isma maqlayn?
Maya. Haddana wuxuu ila soo, haddana lambarkiyaa baxay. Had mar kale isoo heebiyey, haddana wuxuu ila soo hadlay 2017-da bisha afaraad oo isoo wacay. Maalinkaasaa iigu dambeysay hadalkiisa.
Intaad Dubai kasoo tagtay ama Abu Dhabi kasoo tagtay, ma laba mar unbaa isla hadasheen?
Laba mar bes.
Goorta isfuraysiin marka, mise weli waa isqabtiinba?
Maya, waa layga fasaqay.
Aha, yacni goorta lagaa fasaqaysay waxu dhaceen mar?
Waxaa layga fasaqay 2011-kaa layga fasaqay.
Markii war laga waayay?
Haa, laga waayay. Cunugan wuxuu jiray 3 sano jiro, sax, 3 jir oo ahaa Caydaruus marka laga waayay.
Ilaa saddex iyo afar ay tirada makuu saxno. Okay. Aha, 2013-kii waa marka lagaa fasaqay kadib uu kula soo hadlay?
Haa, maya, sugbar, markii layga fasakhay waa guursaday.
Marka ugu horreysay
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laba gabdhood Ilaahay i siiye. Marka laba gabdhood Ilaahay siiye kadib waa ila soo hadlay.
Muxuu ku leeyahay?
Seeta ma fiicantahay, caafimaadkeena ka hor, alxamdulilah. Kadibna shiigo haddana iska dhaha.
Alxamdulilah ma ahee, wiil ma ii dhashay iyo?
Waa ogyahay, anaa wiil u hay, waa ogyahay.
Okay, waa ku qabaa muu ku dhahay? Waa guursaday maa dhahday? Muu ka naxay in fasakh dhacay mise
Maba u sheegin.
Ma u sheegin?
Ma u sheegin.
Inaa isfasakday oo guursatay oo laba gabdhood haysatid?
Haa, ma sheegin.
Maxaa?
Ma sheegin, laakiin waa layga fasaqani masaajid.
Asagana ma sidii xaaskiisa camal ma kula soo hadlaya marka mise waa kala dhunay, raalli noqo walaal?
Ma, Maya, ma i dhihin, ma i dhihin.
Ii waran bisuu kusoo wacay.
Seetan fiican tahay, nabad. Saddex markaa cabaar aan joogo waa layga fasaqay. Xataa masjidka Uganda laygaga fasaqay.
Uganda?
Uganda la shiikha Uganda oo maxkamadda ah masjidkiisa laygaga fasaqay.
Okay, haddana 2017-dii kula soo hadlay haddana?
Haa, sax.
Muxuu leeyahay haddana?
Seetan fiicanta, caafimaadkaa ka war, alxamdulilah. Lambarkaa markaba iga dhumay.
Wuu ku leeyahay haddana?
Haa, lambarkiyaaba baxay, waaba iga dhumay, Ilaahay markaa dartiisa.
Wiilkii iga waran ku dhahaa?
Haa, wiilka sooya ma fiican, nabadiisa ku fiican yahaan dhahay, waa ila hadli jir. Markii dambe telefoonkiyaaba iga dhumay, lambarka saasoo igaaga baxay markaas.
Asagana guur iyo furiin iyo wax kaalama hadlayo?
Maya.
Intaasna? Aqli ma ahanay.
Wallahi laa.
Eh?
Mm-mm.
Waa gartay. Kadib wiilkan ilaa waqtigaa wuu soo weynaanoyaa, ilaa 4 sano uu soo gaaray, 5 sano uu soo gaaray, 6 sano uu soo gaaray, soo aabihiis kuma weydiinin?
Way weydii jiray, wiilka sooya ma fiican oo weydii jiray, haa.
Maxaa dhihi jirta?
Waa la hadal sii jir mamar asoo, waa la hadal sii jiray, aabaa fiican oo dhihi jiray bes.
Aabaa wiilka mara hadashay ya codkiis waa maqli jirta?
Waa maqli jira, haa.
Waa la hadashiin jirtay, waa kala dhuntay marka 2017-dii.
Sax.
Okay, magaciisa noo sheeg, waxaa ka taqaanid sheeg, qaraabadiisa sheeg, qabiilkiisa sheeg, si dadkiisa u gartaan ama asaga u garto oo kula soo xiriiro.
Waa sheega. Sheega. Waa u sheega, nacam. Ay.
Aha, sheeg.
Qabiilkiisa Carab waa, Yemeni waa. Waxaa la Cabdiqaadir Xasan Naasir Cabdalla Baxrayn, waxay degan yihiin heer Kismaayo. Aabiis waxaa la dhahaa oo naaneys uu leeyahay Xasan Jeeb Weyn, heer Kismaayo waaye.
Jeeb Weyne.
Haa. Walaalkiisna waa askarta Imaaraadka waaye, waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Naasir aa la asna walaalkiis. Haa. Wiilka la shana Sacuudiga jooga asna waxaa la dhahaa Xuseen Xasan Naasir, isku aabba waaye isna. Labana Yemenay degan yihiin.
Faamilkiisa ma ku baray adiga?
Haa, waa i baray, haa. Laba gobol dhashtayna Yemen degan waa ii sheegay. Wiil wuxuu la dhashtay wuxuu joogaa Sacuudiga, halna Abudabayoo la joogaa.
Magacyada ayaa ku sheegay?
Asaa ii sheegay. Markaas.
Wiilka inta hadda aa sheegaysay oo kale wuu yaqaanay, waan u sheegi jirtay?
Haa.
Ya?
Eedayaashaas asaa lahaa, waa u sheegi jiray.
Reer Kismaayo waaye waa dhihi jiray. Xataa Irelandkay degan yihiin Kismaayo. Saa ii sheegay.
Intee degan yihiin?
Ireland maa la dhahaa meesha.
Oo xaafadday Kismaayo ka degan yihiin kuu sheegay. Waa gartay. Marka waxaa la raadinaya waxaa waaye
Aabihiis Cabdiqaadir Xasan Naasir.
Oo ah wiilkan aabihiisa Oo ninka aad tilmaantay ah.
Andrus aabihiis.
Okay, Caydruus, soo dhawo.
Waa dhawey saaxiib, soo dhaw.
Sidee ku go'aansatay in aabbaha maanta soo raadisid? Yani hore uma soo raadinin, maanta maxaa sababay yani?
Maanta
Yani baahi noocee ah heshay oo sababtay inaad soo raadisid?
Aabbahaan waxaa soo raadsaday marmar markuu aaday salaa subax la aadaa, odayaal maxaa jiraan wiilashooda wataa, ma fahmino. Markaas ana salaa subaxii aadaa, kadib waxaa is dhihi jiray niyo saana xal kuumaahan, ma fahmino. Adiga odayga xilmee masaajidka camal isla aadaysiin, xilmee quraan isla akhrinaysiin, xilmee isla sheekeysanaysiin, oo maxaa hataa toogtaan shib dhaho birid ka maalin inaa arooso oo aabba noqdaa laga yaabaa, ma fahmino.
Sax.
Farxadda hore usoo helo ilme inay helaanaa rabaa, inay helo, ma fahmino. Waqti waxaa lagu jiraa oo inaa aroos la rabo, wax kastaa dhici karo, tulkayga iyo dadkayga la rabaa mugta inaa haysto. Taanaysan maanta wax qof lagu aaminaa ma leh, ma fahmino. Ya?
Sax sax.
Sheekada saasay taagantaas ahaana uu soo raadsa aabihii iyo kalgacayl oo asaga qabo.
Okay, marka kastoo cabsi ma kugu jirtay in public imaadido aabba raadisid oo kale?
Aabiya maya, cabsi ma jirin oo maxaa danteeda garanaa maan qof danteed garanayn mi.
Okay. Soomaali maxaa ka codsanaysaa dadka daawanaya hadday jiraan?
Horta assalaamu calaykum dadka Soomaaliyeed. Wiil waxaa ahay aabihiis qamaqnaahay, hataa ii heli kartiin waa kaasaa inaa yiraarsiin aan rijena baahi kaleeta miyaysa baahidaas ahaana meesha usoo koray aawu maada halaasaan ii codsanaa.
Magaciisana waxaa waaye mar kale?
Magaciisa waa Cabdiqaadir Xasan Naasir Cabdulaahi.
U sax balaadi.
Cabdiqaadir Xasan Naasir Cabdalla dheh.
Waa saas.
Marka qof kasto ama haddii asaga maqlaayo ama videogan daawanayo, waxaa waaye wiilkiisoo Caydaruus ah waa u baahan yahay, hala soo xiriiro. Haddii ay jiraan ama dad fahmay magacyada badan sida walaalihiisa ama aabihiisa, sida maamada noo sheegtay oo kale, dadkaas haddii muuqaalkan gaarana sidoo kale hala soo xiriiraan wiilkan iyo hooyadiisa. Nambarka laidinkala soo xiriira sheega marka si oo qofkii akhbaar iyo wax ka hayo oo kale.
07 Diyaar waaye. 07 9 8 5 0 0 0 19.
Ku celi hal mar.
Ugu celina waa 07 98 50 00 19.
Yaa haysa nambarka?
Ani.
Maamada. Okay, so qof kastoo yaqaano.
Cabdiqaadir Xasan Naasir Cabdalla Baxriinaa lahaa. Reer Kismaayo ahaay. Kadib duug adiga dagaaladii ay ka qaxeen, Yemanay tageen. Maamada hooyadiisna Yemanay ku dhimatay. Waxaa lahaa Bunayaa lahaa, Allah u naxariisto. Islaam maama waay oo dawood leh, Allah u naxariisto. Haa, Allah u naxariisto, Yemanay ku dhimatay. Cid heer beer, cid waxaa waa carab beera, heer beeraley ahaayeen, waxaa oo carabta dega waay Kismaayo. Haa, Irelandkay degan yihiin. Aabiis maxaa lagu naanaasi, Allah u naxariisto, Xasan Jeeb Weyne aa lagu naanaasi jiray markaas.
So qof kasta oo yaqaano familkaas hala soo xiriiro maamo.
Sax.
Magacaaga?
Sahra Maxamed Xasan aa la dhahaa.
Maamo Sahra la soo xiriiro.
Maxamed Xasan Waa sheegtay.
Nambarkan waa sheegtay. Meeshaan saarayna. I hope in videogan meel dheer gaaro.
Meel dheer ina gaarsiiyo.
Wiilkan lagu caawiyo in yacni aabihiisa helo.
Haa, walaalaha muslimiinta inay igu saacidayaan rabaa.
Inay u saacideeyaan aa rabaa walaalaha muslimiinta dhan oo Soomaaliyeed. Taasaa codsiga.
Inkastoona Soomaali si fiican u aqaan.
Af Soomaali inta ku dhalatay?
Aniga Xamaraa ku dhashay, aligu dhalay, kadib Kampala ligey, Kampala kusoo weynaaday.
Hal sano jiray.
Kampala kusoo weynaa, wax kusoo bartay, intaa kusii dhamaystay waxbarashada markaas.
Markaas.
Diyaar waay. Ugu dambeyn maxaa codsanaysaa?
Maxaa codsanaya walaalaha muslimiinta oo Soomaaliyeed dhan inay meel dheer ii gaarsiiyaan videogan oo dadkayga arkaan. Dadka muslim dhan inay arkaan walaaley cideeda tulaa leeyahay, tolkaas ii arkaana.
Yemen iyo Sacuudiga dheh.
Inaa liga arkaa u baahan.
Kismaayo iyo Abudabi dheh.
Saas leewaay.
Ya suu sheega waay. Wiilkan wuxuu rabaa in videoga meel dheer gaaro si yani ehelkiisa, aabihiisa iyo adeeryaashiisa iyo eedooyinkiisa uu arko.
Nacam.
Waa la dareemi karta wiil 20 jir waaye oo aan ehelka aabihiis midna ka aqoonin, aan adeer lahayn, aan aabba haysan. Wuu leeyahay laakiin uuna aqoonin.
Sax.
Marka waxaan rajeynaya inuu aabihiis helo, adeeryaashaada heshid,
Insha.
ilma adeeryaasha heshid, walaalahaaga hata heshid. Aabbaha ilan waxaa laga yaabaa inuu ilmo kale haysto, soo ma? Aha. I hope Inaa heshid aabbahaaga, okay?
Insha Allah.
Sidoo kale suu sheegay, nambarka lagala soo xiriiraya waxaa waaye 07
0798500019.
Okay, diyaar ah, waa lagu soo xiriiri doonaa.
Okay, insha Allah sugaa.
I hope next time markaa inta imaadin waxa waaye Adoo faraxsan oo aabbaha akhbaarka heshidna dadka waa la socodsiinaynaa.
anoo faraxsanaa.
Ilaahay idinkiisa.
Maam Sahra.
Aa maama.
Wiilka maanta inuu aabihiis raadiyo ma la dhihi karaa kastoo adaa mas-uuliyaddaada hoos u dhigta kastoo?
Anaa mas-uuliyadda hoos ka dhigay.
Ha.
Badan oo iweydii anaa xoogaa kaga kamba jiray.
Maxaa u gambanaya?
Waa subxaan Allah, waqtigiyaa yaa heli weyne. Alaashaan inuu Ilaahay ku waafajiyo maano. Raasaanta Ilaahay maanta iskeena waafajiyo.
Yani waxaa ka wadaa marba haddii xataa hal mar xataa ismaqasheen, waxaa la rabay maadaama wiil agtaada jooga oo dee u baahnaan doono mustaqbalka aabihiisa iyo faamilkiisa, waxaa la rabay adi xataa inaad dhahdid yaa ehel kuwa meelahan jooga oo yani Kismaayo.
Kismaayo. Wiil adeerkiisa dhaa Kismaayo joogo.
Dadkaasaa la rabay inaad ku xirxirtid markii.
Haa, waa waqtigiyaa saamixi waaye.
Badanaa wixii la xiriiri lahaa loo goorba way dhumay mugtay.
Lambaradeenna waa iga dhumeen.
Maamadana iyadaa iska masaakiin, teeda waxeeda la dhacdhacayso, kadib way isku keen weyse. Kadib baa waxaa dhahay ma baafineynaa soo waardaa waa hamishey wax fiican waay dhahdano markaas. Aa dhahay, okay, Waqti oo odayga ii sheeg sheegtay taa kaa helaa macquul waaye markaas aa dhahay Ridwaan Isaaq noo fudud aadayna.
Waata Ilaahna waafajiyo.
Okay, adiga maa sababay inaa imaadiin mise ayada?
Ani.
Asiga.
Adaa ku tashkiiliy maama, adaa tiri iraac aabe ila raadi. Rajadaada inaa heli doontid miyaa mise insha Allah?
Insha Allah inaa heli doono.
Waa hela Ilaah idinkiisa dheh.
Diyaar, dhib ma leh. Insha Allah wuu heli doonaa.
Ilaahay
Okay, wax ma ku darsanaysaa maama adigana?
Waxaa la hadlaya ehelka wiilkan, walaalahay Soomaali meelba aad joogtiin, waxaa rabaa wiilkan ehelkiisa inaa isii baafisiin oo meel dheer aa ii gaarsiisiin. Yemen ilaa Sacuudiga ilaa Abudabi ilaa Kismaayo ina meel dheer ii gaarsiin aan rabaa hadduu Ilaah idmo.
Okay, Carabta horta qabiili wax may leeyihiin mise reer Yemen la iska dhahaa?
Maya, Carabta way kala baxaan, Sacuudiga oo kale, Abudabi way kala baxaan.
Marka ninka aabihiis inuu Carab Soomaali u ahaa.
Yemen waaye. Waxaa waa Yemen, wuxuu ka yahay Xadrami, Yementa Xadrami wuu ka yahay.
Miya?
Yemen waa Xadrami uu ka yahay.
Okay, diyaar, dhib ma leh.
Insha Allah.
Insha Allah waa heli doontaa walaalka.
Ilaahay
Insha Allah.
Okay.
Ilaahina gaarsiiya.
All the best, noloshaan hore u wado, aabaan waa heli doontaa.
Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah.
Gabar ima shukaansataa?
Aniga?
Ah.
Ah ah.
Dabcan.
Ya.
Dabcan.
Soo ma shukaansid?
Ah.
Gabdhaha shukaansidoo kale haddii video arkaan oo kale mis leedahay kastoo maxaa u sheegi jirtay?
Ada jecelkaa ma weydiis.
Horta markuu cidaada intay ku nool yihiin tii Xamar ku nool yihiin aa dhihi jira noo saas ahaan oo dhihi
Inta hooyadaada waa joogtaa yani aabbahaaga oo kale.
Miskiyaa jeceshahay.
Ya.
Aabbahaaga oo kale marka la weydiiyaa dhihi jirtay?
Aabihii markuu dadkii weydiiyaan iska dhahda macquul waxaa dhihi jiray wuu nool yahay aa dhihi jiray, camal wuu joogi jiray. Markuu iskuulka lii weydiiyana waxaa dhihi jiray Allah naxariisto wuu dhintay dhihi jiray asagoo nool markaas waa yaraaye.
Aha, hadda xataa inuu nool yahay in kale Allahu aclam.
Allahu aclam.
Tuu nool yahay waa
Laakiin I hope inuu noolaado uun kusoo xiriiriyo. Ugu yaraan ehelkiisa haddii la helo waxa information fiican laga helaya. Muhiimadda hadda in aabbaha keligiis hesho un maaha, ehelkii dhan inaa heshid waa dadkiisa.
Iyo ehelkii dhan inaa helo waa.
Gabadha hadda kusoo waceysay oo dhehaysay hooyadii la duubay, wiilka bas la duubiyay ahayd.
Miskiyaan lahaa.
Iyo ahayd.
Anaa dhalay.
Waxay rabtay in wejigaa la arko, ma rabin ayada.
Maya, idaybtaa laa wallah.
Adigana waxaad tidhi gabar aabaheed haysata ma wiilkayga?
Aabaheedaa joogo, cunuga mustaqbalkiisaa rabaa inuu waalidkiisa heldo. Ilaah idmo, waa la noolaa karaa, waa la dhiman karaa. Marka waxaas dhahay adoo nafta maanta kugu jirto, cunuga aabihiis u raadi.
Marka adi naftaada
Qofkii maanta nool beri wuu dhimahaa.
Marka adi naftaada waxa aad kaaga go'an wiilkaaga in aabihiisa helo.
inuu aabihiis helahaa.
So adoo gabadhaada kuu diidaysta inaad kaamar kasoo muuqto, waxaad tiri waa kasoo muuqanaya aniga wax ma qarinoy, ceeb ma jirto.
Aabaheedaa joogo. Aabaheedaa joogo, waalidkiigana kasaa.
Wiilkii aabihiis raadinaa tiri, waa ku adkaysat.
Hadda mar waxaan rabay in Abudabi u diro oonu ka raadi maraan damcay mar nimana isdhahay.
Adiga ma adi lehed mise asaga?
Asiga labadeena.
Suu raadinaa asaga maba yaqaanaba.
Anaa raaci lahaa.
Oh, okay. I hope in waddo ka sahlan la helo insha Allah.
Ilaahu rabbi ustaad, adna waa mahadsan tahay.
Okay, hay hay.
Ilaahay Adaa mudan.
Aad aa mahadsan tahay. I hope in videogiina meel dheer gaaro.
Insha Allah.
I hope in dad yaqaana ama ayaga naftoodaba Ila soo xiriiraan.
Ha, way arkaan insha Allah.
Asxaabtana waxaa leedahay?
Ya.
Asxaabta.
Asxaabtan waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, waana salaamay walaalihi, waana mahadsantihiin.
Okay, hayaa u jeedin.
Waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Xasan Naasir Cabdalle. Gabdhaha la dhashteen waxaa la dhahaa Xaliimo Xaliimo Xasan Naasir iyo Warda Xasan Naasir. Walaalkiisna Sacuudiga degan yahay, Xuseen Xasan Naasir aa la dhahaa.
Si fiicana clear ugu dhigtay.
Yemen waxayna degan yihiin heer Kismaayo waaye. Waa carabta Kismaayo beeraha ku lahaa jireen waaye, anseedooyin ku lahaa jireen. Kismaayona degan yihiin, deganaa jireen. Marka waa kaas.
Diyaar.
Diyaar.
Insha Allah waa heli doontiin ya.
Adna waa mahadsantahay, muraadkaaga Allaha sahlo.
Aamiin.
Cadowgaagan Allaha qabto.
Aamiin.
Ilaahay qoyskeena waafajiyaa saama moogta meeqa sano Muddo dawiil ah, waa muddo dawiil ah. Maanta Ilaahna waafajiyo.
Waa Soo tilmaanteen studio.
Haa, maanta waxaan Ilaah Rabbi kuu sahal astaghfaarta aan badi badi ilaa oo mar le kuu sahal Ridwaan. Ma mar waxaa laga yaabaa jidadkana kaa fiifiiri jira, galmadoo kale camal iyo meelahaas waa kaa fiifiiri jiray, laakiin alxamdulilah Ilaahay maanta miskeena waafajiyey.
Dhimale, dhimale, maanta ay qorneed.
Waa meeqa sano? Subxaan Allah, waa 2007-da ilaa hadda Ilaahay maanta iskeena waafajiyey. Amuuraa Ilaahay isu keeni rabay.
Dhimale, dhimale.
Alxamdulillah.
Insha Allah waa heli doonaa ya.
Ilaahay idinkiisa.
Okay.
Waa mahadsan.
Haye, aad mahadsantiin.
Adaa mudan.
Next time information fiican aa keeni doonaa.
Insha Allah.
Tuulaani garsin, insha Allah.
Haye.